Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Professor Maxamed Mixile Boqore, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, ayaa qaabilay xubno ka socday Martin Transportation Business Solution oo maanta ay bisha tahay 5-teedii yimid Somaliland, iyagoo dowladda Somaliland kala shaqayn doono dhinaca adeegyada xagga wadooyinka, ganacsiga, islamarkaana ah la taliyaal farsamo. Waxayna safaro kusoo mari doonaan magaalo madaxda Berbera ee gobolka Saaxil, magaalo xuduudeedka Tog Wajaale, Hargeysa. Xubnahan hogaaminayay Sharmaarka oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo u qaabilsan dhinaca ganacsiga. Sidoo kale waxay kulamo la yeelan doonaan xubno ka socda dowladda Somaliland oo ah wasiiro iyo wakaalado, xubno kale oo ka mid ah goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay. Markuu kulanku soo dhamaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Professor Maxamed Mixile Boqore. Wuxuu ka warramay ahmiyadda ay u leedahay in waftigan ka yimid dalka Netherland iyo wada shaqaynta ay wasaaraddu ka leedahay soo jiidashada in dalka lagu sameeyo maalgelin iyo kor u qaadida adeegyada bulshada.
Soo booqday halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, wafdi ka socda Netherland. Wafdigaasi waxay naga caawinayeen xagga iskaashiga caalamiga iyo infrastructureka markaa iyo maalgashigaba. Markaa waxay meelay soo marmarayaan oo rabaan inay yara visit gareeyaan. Markaa meelaha markay soo marmaraan ayaa waxaa xeebta iyo Berbere iyo meelahan ay soo marmarayaan. Markaa marka dambe ee hawshaa aynu isla qaadanay ee ah inay horumar nala caawiyaan, xagga horumarka inay ka caawiyaan, la taliyayaal culus oo hayna noo noqdaan xagga horumarinta ee infrastructureka iyo badda iyo meel walba inay howlaha naga caawiyaan baan ugu talagalnay. Markay hawshaa soo dhammeeyaan ee iminka saaminta ay dhammeeyaan, waxaan rabnaa inay meelaha ay caawin karayaan wasaaradahooga, sida Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Ganacsiga iyo dee wixii iskaashi, wixii maalgasheena Wasaaradda Ganacsigaa leh, wixii infrastructure wadooyine ku saabsan Wasaaradda Howlaha Guud baa leh. Markaasaan hadhow iyaga u wareejinayna, odhan nimankan waxaanay qabanayaan, waxaanaan isla garanay. Markaa annagu waxa weeyaan kolka hore inaan approvalka iyo entry pointka dalka laga soo galay inaan annagu nahay, oon Wasaaradda Arrimaha Dibadda tahay halka laga soo galaya dalka, waxaa macaawinoona dibadaha laga keenayo, kolka hore inaan annagu hubinno. Sidaasay noogu yimaadeen, annaguna sidii baan isla qaadanay. Markaa wafdi annagaa raacay, waxayna soo mareen meelaha qaarkood. Markaa wixii ay soo saaraan, outcomeku markuu ka yimaadaan, u gudbinaynaa wasaaradaha hawshaa leh ee magaranaysaa laga caawinayo.